Waxaan aada iyo aad aynu dhammaanteen ugu faraxsannahay maanta in Ilaahayna soo gaadhsiiyey ciiddii maalmaha ugu sharafta badan leh ama ugu qiimaha badan leh Ilaahay inoo soo dejiyey hadday nahay ummadda islaamka aan nahay, waa Ciid Alfidri. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa innagoo nabada oo 30kii ama 90kii cishe bishii barakaysnee soon soo dhammaysanay, intii Ilaahay soo gaadhsiiyey, intii soo gaadhi weydana ee xaggii loo badnaa tagtayna Ilaahay waxaan ku rajaynaa inuu dembigooda dhaafo, iyaga iyo intii waalidiinteeda ka horreysaba dembigooda dhaafo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Waxaan aada iyo aad aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad amniga qiimaha badan ee uuna siiyey iyo iimaanka Ilaahay inagu manaystay. Taana waxaan uga mahadnaqaynaa, Ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Sidaa sheekhu yidhi, muftigeenna weyn Sheekh Dirir, waxaan dee nimcaddaa Ilahayna siiye faraha badan leh inaan Ilaahay ugu mahadnaqno oon xusno weeyaan. Oo taa Qur-aanka lagu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddaad ku xamdidaan nimcada ayna siinay, Ilahay wuxuu yidhi waan idiin siyaadanaya, haddii kalena dee cadaabkaygaad mutaysanaysaan. Acuudu billaah, Ilahay cadaabka inaga hayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa ku guulaysta imtixaankii bisha soon. Waa imtixaan layna marinaye oo sanadkiiba sida iskuullada iyo madrasadaha meel kastaba sanadku ugu dhammaaday imtixaanka loo qaadayo, kaasaa lagu kala gudbaa. Imtixaankii de inteynaa maanta Ilahay kaa soo gaadhsiiyey, waynu ku guulaysanay. Nin walba derajada Ilahay ugu talagalay buu helayaa, kii wanka galay, kii tuuga galayey, ka labaad galayey, ilaa ka u dambaysa. Taana Ilahay baan uga mahadnaqnay oo nimcooyinka Ilahayna siiye ka mid tahay inaan ku mahadnaqnaa. Waxaan haddaba hadda hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka daafaha caalam ku nool, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan dibad iyo gudaba, ayaan hambalyo iyo bogaadin iyo duco halkan uga diraynaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada amniga kala duwan ee ku hawlan, ee ku hurudno, ee ku seexanno, ee ku qurux badannahay, hadday yihiin kuwa jooga xuduudaha iyo hadday yihiin kuwani gudaha jooga ee amnigeenna ilaalinaya, ee cid kastoo nolol inaga kharibaysa ama inaga leexinaysa nabadgelyada kuwa heeganka oo ah intaynu iska hurdno innagu dhaxanta iyo kulaylka u soo jeeda. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya iyaga qoysaskoodaba, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay noolaada, Ilaahay maaratay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Qarankan Somaliland waa qaran yar oo curdina, dhaqaalihii aad u baahnaydeen kama heshaan, dhaqaalihi aad u baahnaydeen eed aad maaragtay carruurtiina ku korin lahaydeen, eed wax ku bari lahaydeen kama heshaan, laakiinse waxaad ka helaysaan Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Haddaad tihiin ciidamada kala duwan ee nabadgelya Somaliland u xil saaran, xagga Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Ilaahayna waxba kuma aha dhaqaalo la-aanta ina haysata in Ilaahay maaratay inoo bedelo dal nimcadle, dal nimcada oo khayraadkiisa bad ku jira ee berri ku jira Ilahay inuu soo saaro, waxba Ilaahay kuma aha. Waana ka baryaynaa Ilahay, gacanaan kor u taagaynayo, aamiin baa odhanaysiine. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxaynu isku haysanno, aynu isku jiidjiidanayno, aynu isku aflagaadeynayno, ee madaxi ma noola, shacbi ma noola, ciidamo ma noola, waxaynu wadnaa aflagaado iyo cay, waxaasoo dhani waxa u sababa oon isku wada haysanaay waa dhaqaala iyo faqriga daashada. Ilaahay faqriga inaga saaro, faqriga Allah inaga saaro, faqriga Ilaahay inaga saaro. Ilahay wuxuu kuma nimcadiisa ta cirka iyo ta dhulka intaba Ilahay noo soo saaro, ta uurka ku jirta badda, badaha gudaha ku jirta iyo ta ku dhex uurka ku jirta dhulka, Ilahay intaba deg deg Haynagu soo saaro. Ilaahay hayna siiyo nimcad iyo qaniimad aynaan ku kufriin oo aynaan amniga iimaankeenna aynaan kaga tegin oon diinteenna aynaan kaga bixin. Ilaahayna siiyo. Ugu dambayn, waxaan dardaarayaa ummadda reer Somaliland, shacabka iyaga qaaliga, sharafta badan, sabirka badan, ku samriyey 32 sannadood ummadda reer Somaliland la soo noqotay xorriyaddeedii ay 60kii sida dhibta yar leh u tuurtay. 32 sannadood xorriyaddaa soo ceshanay, shacbigaa ku samray ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya una ducaynaya. Shacbiga reer Somaliland waa shacbi goba, waa shacbi samir badan. Waxaan odhan karaanu madaxda hoggaamisaaye shacbigaasi waxay rabeen iyo himiladoodii may gaadhsiinin. Haddaan nahay kuwa maanta jooga, hadday yihiin kuwii naga horreeyey, waxaan qabaa anigu inaanan shacbigaa samray ee 32-ka sannadood aqalada dusan hoos jiifa ku samraya, dhaqaal la'aanta ku samraya, inay weli madaxda reer Somaliland aynay ka helin daryeelkaa u baahnaayeen iyo adeegga u baahnaayeen iyo shaqadii madaxda u xil saarnayd in u qabato inayna ka helin. Taana waxaan ku ducaynayaa Ilaahay inuu madax khayr qabta oo maaragtay hoggaan wanaagsan oo cadaalad iyo sinaan idinku dhaqda Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay dhammaanteenna hayna garansiiyo waxa xaqa, waddada xaqa Allah hayna garansiiyo dhammaanteenba. Waxaan leeyahay, waan ku soo gabagabaynayaa sidii suuradda Qur-aanku sheegtay ahayd: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Taasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leenahay walaalahay shacbiga reer Somaliland ee madaxda u nahay, waxaan.